Maxkamadda Gobolka Baaya geeka gabagabayti dhageysadowka dacwad linghaysidi shan eedeysano oo la kashal magacaabow Cabdulaahi Cali Nuur Garas, Ayuub Salaad Xasan, Ibraahim Sheekh Saciid, Salaad Xasan Maxamed, Zakariya Sheekh Cabdulaahi. Hanaseyto laha ka eeday dilkii abahey in raxmada marxuum Cabdicasiis Aadan Wardheere oo uska ganacsadayay degmada Bardaale ee gobolka Baaya. Maxkamadda Gobolka Baay oo lama jeer horey inka fadheetay eedeeyaha gudbiyada heer ilaalinta gobolka Baay yageekisi rasmi ahan gabagabeeytay.
Mudane guddoomiye, si isin wada ogsantiin, taariikhda markii hayti 26 kiiska dhugunsuni may bahatan wujishay lamaa dhugunsunay 28-kii bilo geeko oyeete bili siyeeda 7 Agoosto afartiye may baan surugnaa una gabagabaysna ka xeer ilaalinta ahaan kiiskii una ha ogni oo eedaysano ku haayeen Cabdulaahi Cali Nuur Garas iyo Ayuub Salaad Xasan. Sun hordhaanbe eedda an kula nagani lamada eedaysana kala oo una xafiiska heer ilaalinta wala USA eedeen waay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiiska heer ilaalinta walkasto cadaymaha ay kiiskaas la halmaali iyo walkasto ijraa'aadka ay kiiskaas la halmaali may baan wareejiyey wejiyaalkii hore wejigii dambe maxkamadda gobolka Baay. Mudane guddoomiye, xafiiska heer ilaalinta gobolka Baay eedaysanayaalka mehe ka eedayay 434 oo eh heerka iqaabta Soomaaliyeed, iyonay 45 oo Suuratul Maa'ida eh, iyonay 78, 79 oo eh Suuratul Albaqara. Mudane guddoomiye, xafiiska heer ilaalinta markuus eedown dhon xafiiska uusa ka eeday eedaysanayaalka, dabcan maxkamadda gobolka Baay mayna ertaygeeka in gudubna 119 sun wada ogsugnin 119 maybwa gebagabada kiiska. Xeer ilaaliyaha may waajibe ku saarana in uusa gebagabadiis iyo codtishay uusa iska darsada.
Walibana maxkamadii fasaxday Ayuub Salaad Xasan, Ibraahim Sheekh Saciid, Salaad Xasan Maxamed iyo Zakariya Sheekh Cabdulaahi oo maqnaay hanaseyti oo maxkamadda Kuwait waldembe. Walibana dil toogasho ku xukuntay Cabdulaahi Cali Nuur Garas, siduuse ku dhawaaqo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay Sheekh Cumar Maxamed Nuur.
Taariikhdu markay ahayd 26-dii iyo 28-dii bishii toddobaad 2022-da iyo 4-tii bishii sideedaad 2022-da, maxkamadda waxay u fadhiisatay fadhiyada saddexda ah. Fadhiyadaas oo lagu eedeynaya eedeysanayaalo kale ah: 1, Cabdulaahi Cali Nuur Garas, 23 jir ah, ina Hodan Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan degmada Berdaale. 2, Ayuub Salaad Xasan, 23 jir ah, ina Shariifo Madguud Berkaan, ku dhashay, degan degmada Berdaale. 3, Ibraahim Maxamuud Sheekh Saciid, 22 jir ah, ina Xaabo Isxaaq Xuseen, ku dhashay, degan degmada Berdaale. 4, Salaad Xasan Maxamed, 22 jir ah, ina Khadiijo Mukhtaar Cabdi, ku dhashay, degan degmada Berdaale. Kuwaas oo ku wada eedeysan qodobka ama xeer ilaalinta kusoo wada eedeeyeen qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 Suuratulbaqara. Maxkamadda markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa'ida. Maxkamadda markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay aragtay eedda xeer ilaalinta ay ku soo wada eedeeyeen afartani inay geysteen dil. Maxkamaddu markay aragtay eedda eed kala noqoshada xeer ilaalinta ay kala laabteen saddex ka mid ah afartaasi. Maxkamadda Markay dhegaysatay doodii qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay, maxkamadda markay qiimaysay xaaladda guud ahaan, maxkamadda markay aragtay danta guud ee cadaaladda kadib, maxkamadda gobolka Baay waxay ku xukuntay dembiile Cabdulaahi Cali Nuur Garas dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdicasiis Aadan Wardheere. 2, Ayuub Salaad Xasan waxaa dib loo siiyey xorriyaddiisa maadaama maxkamaddu ay ku waysay wax dembi ah. Midda kale, Ibraahim Maxamuud Sheekh Saciid iyo Salaad Xasan Moxamed iyo Sakariye Sheekh Cabdulaahi Maqano ah, maxkamaddu gobolka Bay waxay ku xukuntay in xorriyaddooda dib loo siiyo maadaama eedii lagala noqday. Xukunka maxkamadda wuxuu dhacay maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 8aad 2022. Rafcaan ayaa furan muddo 30 cisho ah gudahooda. Wabilaahi towfiiq.
Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, Baydhabo.